Wajacalnaahum aimata yahduuna. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wajacalnaahum waxaanu Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ka yeelay a'imatan madax yahduuna dadka hanuuniyaan biamrina, annaga allaha diintanada dadka ku hanuuniya. Ilaa wuxuu yidhi wa awxayna waxaanu farnay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ilayhim iyaga ficla alkhayraat wanaagyaal samayntood, wa iqaama asalaa salaad hagaajinteed, wa iitaa azakaa zaka dhiibideed. Wa kaanuu waxay Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub noqdeen lanaa annaga eebba'a keligana caabidiina kuwa caabuda. Wa Luutan nabiyullaahi Luut aataynaahu Luut waxaanu siinay xukman garnaqid iyo guddoomin, wa cilman aqoon iyo diin. Wanajaynaahu waa samato bixinay min alqaryati degmo Saduum wey caasimadii u weynay allatii qaryada kaanad ahaan jirtay tacmalu mid samaysa alkhabaa'isa xumayaal ayaanu ka badbaadinay markaan iyaga dabagedinaynay. Inahum quraa qowmi Luud wey ama qowmu Luud kaanuu waxay ahaayeen qawma sawin xuma dadkeed faasiqiina diinta ka baxay. Wa adkhalnaahu Luud waxaanu gelinay fii raxmatina annaga eebbaa naxariistanada gudaheed ayaanu gelinay. Maxaa jira inahu Luud saalixun nin wacan oo xuquuqda eebba iyo kuwa addoommahaba gutuu ahaa min alsaalixiin inta wacan ee Rabbi agtii darajada waaweyn ku leh ayuu ka mid ahaa. Wadkur waxaad xustaa ayuha rasuulu lkariim Nuuxa nabiyullaahi xuus sheeg. Nabi Nuux waxaad sheegtaa id goortii uu naadaa alla u qayliyey min qablu kuwaan ka hor Ibraahim iyo qoladan la xusay ka hor ayuu alla u qayliyey oo fastajabnaa aan ajiibnaa aqbalnay lahu Nuux wixii uu iigu dhawaaqay oo isaga in la badbaadiyo kuwaana la baabiyo ahayd ayaan ajiibnay. Fanajaynaahu isagii waa samato bixinay, wa ahlahu intii rumaysay raacdee dadkiisa ahaydna waa samato bixinay min alkarbi shido ayaanu ka samato bixinay alcadiimi weynay. Wanasarnaahu waa u hiilinoon u gargaarnay min alqawmi dad baan uga gargaarnay aladiina dadka kadabuu beeniyeen biaayaatina annaga allaha aayaadkanagii mucjizaadka iyo waxyigii iyo kownigiiba kuwa beeniyey. Inahum qawmu Nuux kaanuu waxay ahaan jireen qawma saw-in xumo dadkood. Fa aqraqnaahum waa maashaynay biyaan ku halaagnay ajmaciina dhammaantoodu. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi wa Daawuuda xus iyo wa Sulaymaan id yaxkumaan goortay labadoodii garnaqeeno filxarthi fii xaalati alxarthi beertii xaaladeedii bay labadooda ka garnaqeen. Idna fashad marka ay ku miratay fiihi filxarthi waxaa ku mirtay khanamulqawmi dad arigood. Wa kunaa waxaanu ahaanu eebba yidhi lixukmihim Daawuud iyo Sulaymaan garnaqiday naqeen shaahidiina inaanu ognahoon arkayno yaanu ahaanay. Fafahamnaaha haddaanu eebbanahay waxaan kasi siinay oo xukunkii siduu ku toosnaa mariyey Sulaymaan. Haddana si aan Daawuud loogu fududaanin yaa Rabbi yidhi wa kullan mid la arko Sulaymaan iyo Daawuud ka mida aataynaa waxaanu siinay xukman garnaqid oo mid walba garta waa ku fiicnaa, wa cilman aqoonna waanu siinay oo laba caalim laba rasuul wey. Wasakharnaa gaar ahaan waxaaban fudaydinay maca Daawuud nebi Daawuud la jiridi aljibaala buuraha yusabbixna iyagoo buuruhu tasbiixsanayaan, waatayra shimbirtaa la tasbiixsan jirtay. Wa kunnaa waxaanu ahanaa Rabbi yidhi faaciliin siinta aanu siinay xukunka iyo cilmiga iyo fudaydinta aniga eebba a yeelo Daawuud u sameeyey. Weli Daawuud baa lagu jira. Wacallamnaahu waxaa kaloo Daawuud barnay oon lagula mid ahayn sancata labuusin dharka samayntiisa lakum idinka alla idiin samayn jiray basharka lituxsinakum inay idin ilaaliso min ba'sikum dagaalkiina ee fahal antum ma tihiin shaakiruun kuwa alla ku mahadinayo wey. Weli Sulaymaan waxaan u fudaydinay alriixa dabayl caasifatan iyadoo socod dheer tajrii qulqulaysa biamrihi Sulaymaan amarkiisa ila alardi dhul allatii ardada aan baaraknaa barakaynay fiihaa ardada gudaheeda. Wa kunnaa waxaanu ahaanay caalimiina inaanu ognahay bikulli shay wax la arka dhammaantii baanu ognahaa eebba yidhi. Wa min ashayaadiin shayaadiintii waxaa kamida man qaar baa kamida yaquusuuna tiimbanaya badda lahu Sulaymaan bay badda u tiimbanayaan oy jawhar uga soo saarayaan. Wayacmaluun waxay Sulaymaan u qaban jireen camalan hawl kale Oon duuna daalika badgelidda ahayn. Ilaa wuxuu yidhi wa kunna waxaanu ahaanay lahum shayaadiinta xaafidiina kuwa ka ilaaliya inay wax fasaadiyaan.